Kani waa suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo qabsada dab aad u xooggan. Ilaa iyo hadda lama ogo dabka waxa uu ka kacay, balse waxaa loo malaynayaa inuu dabka ka dhashay koronto. In ka badan 6 saacadood ayuu dabka socday. Dad badan ayaa u soo gurmuday inay damiyaan dabka. Nasiib wanaag waa ay ku guul dareysteen. Dabka ayaa sii fidaya, waxaana uu ku sii fidayaa qaybihiisa kale ee suuqa. Waa sida aad u jeedaan. Dad badan ayaa u soo gurmuday inay damiyaan dabka. Nasiib wanaag waa ay ku guul dareysteen. 80% waa uu gubtay suuqa. Dadka inta badan lama ay la bixin hantidii halkaasi ugu jirtay. Ma jiro wax dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawac, balse waxaa halkaani ka dhacday waxaana caadi ahayn, inkasta wax walba uu Eebe qadiray. Ugu horeyntii waxaan halkaasi ku wareysanay qaar ka mid ah dadweynaha xerada qaxootiga Dhagaxley u soo gurmaday, qaybna ka qaateen dimista dabka, waxayna ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo wixii indhahoodii qabanayay.
Magacayga waa Cabdirisaaq Digaale Cabdi oo ka mid ah xeryaha ee dhallinyarada xeryaha qaxootiga Dhagaxley ku nool. Dab ayaa caawa magaalada Dhagaxley ka kacay abaarihii salaada maqrib markii lagu jiray. Anigu masaajidka gadaal baan ka imaan, ragcadda hore baa iga tagta. Dad oo dab sheegayaan baa masaajidka hortiisa ugu imaan, masii fiirnay. Salaada markaan soo tukanay baa magaalada orod soo gaarnay. Magaalada dabka wuxuu ka kacay shirkadda Cayni Shamsi agteeda, carwo maaragtaa sariiraha iyo lagu gado. Suuqa badanaa khasaaraha soo gaarayna waa suuqa embeesooyinka.
Halkan waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Caawa maqribkii markii salaad maqrib aan u taagnayn ayaa dab bilowday. Meel ka bilowdan lama garanayo. Magaalada gubatay, waxay ka soo bilowday dhinacan Cayni Shamsi iyo Muse Abukar. Hadda waxay maraysaa dhinaca Dhaaw. Embeesooyinka iyo wixii dhan way dhammaadeen kulli.
Magacayga waa Caashe Cabdi Cadaawe. Waxaan ku soo baxay sabaxankii iyo dabka magaalada ka baxaayo. Aad ayaan ugu xumahay, aad baan u naxsanahay.
Qaarna qofkii maba garanay kartid wuxuu qabanayo, waayo dadkii wax baa isdhex jiiraya, gaari gacan unbaa kala ordaaya, tagaasi unbaa cararaysa, mootooyin ha dhihin, bajaaj, wax walbaba waxaan dadka looma kala harin. Ilaa haddana waa kan waa uu ku soo dhow yahay ayuu markaa baabi'iyey oo ilaa hadda suuqa meelo badan oo ganacsi, embeesooyin, goobo kaloo fara badan oo joodariyaal lagu iibiyo, waxyaalo badan, hanti badan ayaa ku leetaan dhihi karnaa runaantii.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xerada iyo sidoo kale deegaanka ayaa ayagana noo sharaxayaan sida ay wax u dhaceen.
Dab saaid u khasaaro badan baa meeshan ka dhacay. Maqribkii ayuu bilaabay dabka, ilaa saacadan wuu socdaa. Waa dareemi kartaa dab ilaa 3 saacadood socdo khasaarada xoogga uu dad u geysan karo. Hanti meeshan lama sheegi karo, wallahi lama soo koobi karo hantida meeshan ku dhamaatay ama ku baaba'day. Soo garatama, laakiin inkastoo hadda wax nafoo gooday aan sheegi karin, laakiin hanti adduun wax yaaloo dhan meeshan way ku gubteen, waana lagu hanti beela saaid. Shalay qof taajir ah maanta waxaan ku leeyahay waa wuu faqiiroobay. Marka laakiin waa masiibo waxaan Ilaahay subxaan qaadirka kor uu nooga keenay, haddana asagu baa naga xallin karaa. Wallaahi dabkan maqribkii uu bilaabmay, asagoo markaa laynka ugu hore qabsadaan aniga imaaday. Waxaan maqlaayay dabkan korontuu ka kacay, laakiin lama hubo ilaa saacadan waxaa la cadayn oo loo hayo ma lahan, laakiin khasaare saa'id u ba'an uu geysta. Wallaahi boqolkiiba 80 way gubatay. Haddana wuu socdaa ilaa saacadan, dabkii lama dimin. Haddii dabka la dimin lahaa at least wax baa laga gaari lahaa, laakiin dabka ilaa saacadan maqrib, salaada maqrib oo lagu jiro, ilaa saacadan uu socdaa oo
Ayaa ka dhacday maaragtay suuqa weyn ee commercial market Dhagaxley. Caawa masiibo aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday. Dhammaan ma garanaysaa qaybihii kala duwanaa ee suuqa, hadday ahayd qaybihii bacadlaha iyo hadday ahayd dukaamadii, dhammaan caawa dambas ayay noqdeen. Arrin aad iyo aad maaragtay aad iyo maaragtay nasiib darra ayaa ka dhacday xerada qaxootiga suuqa weyn ee Dhagaxley caawa. Suuqa waxaa la dhihi karaa 80% wuu gubtaan ku dhihi karaa. Aad iyo aad suuq waa maaragtay aad buu maaragtay masiibo xun baa ka dhacday xerada maaragtay suuqa caawa.
Si kastaba ha ahaatee, dabkani ayaa khasaare hantiyeed u geystay ganacsatada xerada qaxootiga Dhagaxley, sidoo kalena shaqo la'aan dhigay dad badan oo u soo shaqo tagayeen suuqani, ayagoona qutulyoonkooda si joogto ah ugu soo dhacsan jireen qaybaha kala duwan ee suuqa. Xasan Kaafi, Badacas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.